Meel kale laga soo diray, ciddii la diri jiray baa lasoo dirayaa, maaha isaga. Haa, waxay ku sheekeeyaan dadka beenta shuba ee kadaabiinta ee meelaha fadhfadhiyaad soo qaadanaysaa, waxba kama jiraan. Annaga kuu caddaynayna. Dad baa meel u socda, dad baa meel loo diraya, dad baa meel ka imaanaya. War waxaasi ma jiraan. Waa waxa dadka lala dabagalay edabdarrada ah weeyaan. Edabdarrada weeyaan dadka lala daba ordo. Hadduu meel tegaya, maadankaa gacmahiya lugaha haya, soo ma tegi karo? Muxuu tegi waay? Ma idinku xabsi idinku jiraa? Har waad edab darantihiin dadka afqarhmuka kala taga. Qodob waa qodobka. Qodobka labaad waxaynu usoo noqonaynaa xiinow arrintan dhacday. Ina Jabuutaawi shalay markii la qashqashaaday ee maxay ahayd la dhibaateynayay, waxaanu ku lahayn war Firdhiyow ka daa, sax maaha arrintaasi, sax maahe, ka daa. Airportkan maalin walba maraafiicda loo soo qaadanayana sax maaha, arrintan xalli baanu lahayn. Taana waanu lahayn in maalin walba airport maraafiic loo soo qaato lala soo istaago oo ummadda Ilaahay arko ban qiyaame la yidhaaho. Taana inaadar waanu ka hadalna, sida saxdaa baanu uga hadalna. War dadkani waxa weeyaan 30 sano dowlad may haysan, dekedana ma leh, ganacsi kalena ma leh. Ummaddan ha isku jeedinina. Ummaddana waxay ku kala jeedo halkeeda ha joogto. Soomaaliya wax la qabaan dariska iyo dowladaha hadda Soomaaliya oo dhan ma waxaan waxaa ahayn bay Soomaaliya biilanaysay 30kii sane ee burburtay.
Adoo ku wata aan su-aal ku weydiiye.
Hooyadu caruurteeda ka korsanaysay.
Markan la leeyahay diyaaradda cashuur dheeraada baa la saaray, cashuurta dee dowladdu maamulka cashuur waa soo rogi karaa, laakiinse haddii la yidhi cashuur dheeraada baa la saaray, maxaa lagu keenay? Laascaanood bay ka degaysaa ee Buuhoodle ka degi mayso. Buuhoodle waqooyi bari ka mid maaha miya?
Ka mid maaha. Markii la yidhi Tog Dheer weeye, markaasaa laga saara. Markii la yidhi caasimadii labaad ee ahayd baa laga qaaday oo magaalo heblo la geeyey, adeer, markaasaa laga qaaday. Markii maxay ahayd haldoorkeeda la caydhsaday ee rag iyo dumarba haldoorkeeda la eryanaya, la lalansanaya, la caayayay, markaasaa in adeer laga qaado. No today, maanta maaha. Waa dagaal baa lala galay, dagaal jahliya baa lala galay, dagaal ujeedale baa lala galay, mid olokaca baa lala galay. Waxa weeyaan ciidankeeda waardeynaya halkaa fadhiya. Waqooyi Bari baa mushaar noo siisa? Miyay noo siisaa Waqooyi Bari mushaar? Ma dowlad federaala noo siisaa? Hadday isku tashi noqotay oo degmo waliba ay isku tashatay oo waxeeda isku tashatay, iyadu isku tashatay, maxaa u keenay Firdhiyo kasoo doona? Irsaaqada halka soo gashay maxay tahay? Maamulkii la rabay inuu isagu hagaajiyo oo dadkan kala basriyo oo ummaddan hagaajiyo ayaa wuxuu sameeyey inuu dadka isku diro, kiciyo. Yaa isku diraya marka dadkan? Ummaddan yaa isku diraaya? Isku dirmada xaggay ka imaanaysaa? Soo Firdhiyo kama imaanaysa iyo gruubkiisa? Wiilka yara Warsangeliya qaawan ee aan meel joogin, ee aan degmo wadanin, ee aan dad wadanin, ee ushana looga soo dhigayo, sow maaha waxaa soo dirayaa Firdhiye? Sow kama dambeeya ninka yara gaaban ee isaga ag fadhiya? Xaggee wiilka yara noo soo maray annaga? Hadduu jaa doonayo, maxingalool ka dejiyo, airport sameeyo, muu magaalooyinkeeda geysto oo muu airport samaysto oo maxay ahayd to 4.5 ba ku yimi, muu taga degmooyinkiisa iyo dhulkiisa. Maxaa annaga qalalaasihiisa iyo buuqiisa noo keenay? Xagguu nooga yimi annaga ninkani? Sow dad kale noomuu arkin oo dad kale noomay soo raacin? Sow ninka meesha joogaahu muu soo raacin? Ninkan muu soo dirsan? Xaguu ka yimi ninka kani? Markii horena nirig xaaraana bay ahayd, khalad baa naloogu keena. Xaaraan buu ahaa, khalad baa naloogu keena. Warsangeli runtaa u sheegayaa, wixii noo yimi xaaraan bay ahaayeen, la noqda wixiinii. Haa, maxaa noo keenay?
Wareedhahaya inaad rayal anigu waaban yaabanahay.
Inaadeen Warsangeliyo, wixiini xaaraan bay ahaayeen, wixiini la noqda. Ilmaadeerayaal, uma baahnin, wax tar ma leh, wax soo kordhin ma leh, waxba ma soo wadaan, waxba ma soo kordhinayaan. Maxay noola joogaan marka?
Annaga xasaradda noogu keenayaan buuq. Maxaa u keenay dadka degmooyinka degan? Maxaa keenay inay soo qoryo qoryeeyaan? No, Warsangeli oo gurigiini ku noqo. Xooro Warsangeli waxaan u sheegayaa inay gurigooda aadaan. Haddaba duubo, Warsangeli oo gurigiini ku noqda. Idinma rabno, nama xukuntaan, waxba iskuma inaan darsan. Gabadh baad noo keenteen Waqooyi Galbeed, Waqooyi Bari la yidhaaho, magac gabdheeda ceshada. Haa, annagaa idin leh, annagaa inaadeer idin leh. Ceshada inaadeer, iska taga in maadeerayaal. Maxay nagu soo kordhiyeen iminka? Maxay nagu soo kordhiyeen hadda? Waa yahay habaynala joogaan, maxay soo wadaan? Waryaa, dhaqaalo may soo kordhin oo cashuur lagama qaado, dad inoomay soo kordhin, ma garanaysaa, deegaan inoomay kordhin. Puntland baad ka tirsanaydeen, la jooga meeshaad joogteen, ha joogaan meeshay joogeen. Warsangeli hana dhaafaan. Soo looma taagi waayin qoladii Firdhiya la socotay? Soo aflagaadada iyo dhuqdhuqdeeda may dayn waayin? Adeer, dhagaha loogu shubayaa. Warsangeli baa laydinka reebayaa, idinkaa laysku kiindirayaa, aakhiraa laydinka xidhayaa. Waxba nagama qaban kartaan, waatad balaayo ka qaadaan, baryaad wax nagaga qaban kartaan, laakiin iswaalwaal iyo daaqada iska tuur iyo waanu iswaalwaalaynaa, no adeer, cidna wax nagagama qaban karto. Waxa kaliya waxna lagaga qaban karaa walaal, walaal in adeer weeyaan, intaasoo kaliya weeyaan. Wallaan wax kale waxna looga qaban karin. Maamulka yara dhiciska ah, gabadha yar gashaantida Waqooyi Bari la yidhaaho, annagaa runta u sheegayna, been bay baratay gabadhaa yartaa, annagaa runta u sheegayna. Haa, waa la soo diray, waxoolay soo qaateen, hoogayoo ba'aya, iyaga qaadan jiray. Haa, iyaga qaadan jiray, iyagaa dadka shaxaadi jiray, iyagaa dadka wax ka qaadan jiray. Wadada loo maray iyagaa yaqaana, ma naqaano. Ha noola imaaneen dhaqan xumada, dhaqan xumadii aad ku soo ababteen ee afarta afarta beenijahaad wax ka cunayseen. Noo waryaadha, ma jiraan waxaas. Haa, beesha Warsangeli baaqa baan u dirayaa, ha ku noqdaan guryahoodii. Afartan YouTube ee nala jooga, odagan yara kariirayda leega kaliyaha buurana meesha noo dhex fadhiya, you have to go, ku noqda guryihiinii. Haa, isku tashada Warsangeliyow, qabiil baatiin nala siman. Ma garanaysaa, ama dowlad samaysta ama samada qabta, idinka idiin taalla, annagana dhaafa. Firdhiya halkan idinkuma hayn karo, meelaan idinku hayno ma hayno. Gurigayga iskama dhex fadhin kartaan, iskama joogi kartaan. Ilmadeer iska taga. Haa, iska taga Warsangeliyow, waxaad noo waalaysaan annaga. Maxaa Warsangeli noo keena annaga? Soo galeen.
Horta adoo ku salaamaya eedo.
Maya, ma dhamaysan weli, ma dhamay. So Waqooyi Bari qoladii oo dhiqdhiqda halkan ku haysay oo ordisay, soomay odhan dad baan afka qabanaynaa? Idinkaana soo raadsaday afkayga kaale qabta. Marka sow eedadarrada ma idin joojin waaye? Dhulbahantahana aad kala caayaysaan habeen iyo maalin ku fakiirantii, soo ma idin dayn waaye? Ka xaabxaabiya marka. Warsangeli waa laydinka dirayaa, waxa weeya waa jifi jifi baa laydinka dhigayaa, aakhiraa laydinka xidhayaa, midhmidh baa laydin tuurayaa, fitir faatir baa laydinka dhigayaa. Adeer, akhlaaq baad yeelan weydeen, edab baad yeelan weydeen, waxa aad tihiin baad aqoonsan weydeen. Qofkii idinku yidhaaha sidaa maaha, lacag baa lasoo siiyey, waa waxa weeye horgale weeye, dhi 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 dhilifka inta la raxo, maxaa qaban kartaan marka? Maxaa naga qaban kartaan? Walaal iyo jilbaha iyo gacmaha iyo lugahona la qabsadaana wax ku odhan karnaa, laakiin no, no adeer, qofna khasbi karaa ma jiro. Haa, gabadhan yara Waqooyi Bari ee Firdhiya meesha keensaday ee kariiradan yara isu soo agdhigay inay tiraahdo halkan baa laga soo degayaa, oo ma gurigiisa ka degay isagu? Muxuu gurigiisa u tegi waay? Muxuu isimadiisa ula heshiin waay? Dadkiisa muxuu u keeni waay? Maamulka muxuu ugu soo daraa wiilkan yaree gaabana meesha fadhiya, cashuurta iyadu meesha ku qaata ku cunaa? No adeer, cashuur gurigooda ha ka keeno. War gobolkayga Cayn baa waxaa la yidhi Xingalool baa waxaa looga qaadayaa caasimadda labaad, dhilifkaa la ruxa.
Waanu ka aamusno, waxaanu isna waa rune, bal suga. Dakad baa soo dilaacda, dakadii dakad jannadii baa la furaya, albaabkii jannadaa la furayaa. Albaabkii cadaabtay nagu fureenba. Inkaarida ku dhacday. Haa, albaabkii jannadaanu furaynaa, Warsangeli baa gacanta ku haya nagu yidhaaheen. Waa been, albaabkii cadaabtay furteen. No, waryaadha, ku noqda gurigiina, Warsangeliyow, na dhaaf. Haa, ka war. Marka xiino waxaan ku sheegayaa Dhulbahantahan waalwaalan ee cuqubada ku dhacday, ee xoolaha xaaraanta cunay, ee 15 sano iyo 20 sano xoolo xaaraana Somaliland iyo Puntland ka qaadanayay, ee qalbigu taagan yahay, ee tuugta ah, ee xoolo qaadashada yaqaana, ee ku soo dhaqmay, ee ku soo dhistay, ee ku soo dhaldhalay, ee meeshan yaacaya ee dabta daran. Adeerga caliyan badan baanu idinka xishoonnay, idinka aamusnay, idin agmarna. No more. Waad hoogaysaan iminka, cagaha cadaab laydin gelinayaa. Ha, wiilka yara waalanee halka aroordaya, meelaha aroordaya, meeluu idin gelinayaa ma jirto adeer. Waad ku daalaysaan, waad ku wareereysaan oo walla ah. Ha, marka waxa weeyaan bannaanka iskeena adeer. Warsangeli oo iska taga, gurigiina qabta adeer, looma baahna nacnace. Ha, ku soco waarxiinow, ku soco. Maxaa kaa khaldan? Waxa weeye runta u sheeg reerkan Warsangeliga meesha fadhiya, iyagana waxaad ku tiraada gurigiina qabta.
Waayahay, iga soo dhexgelin, ha iga soo dhexgelin.
Haye, waaya. Waxaan waqooyi bariya waxaan ha ka hadlin, dhadigan meesha ka hadlaya. Haa.
Waxaan ka hadlaya anaa og, ha iga soo dhexgelin. Haddaan doono xaafadeeda baan ka sheekeynayaa. Waayahay, bismillaahi raxmaan. Horta waxaan maqli jiray colka walaf ma lagu dayay, colka walaf ma lagu dayay iyo alamtarana soo dhaaf. Firdhiye isagoo aanu ogeyn systemkii aanu meesha ku keenay oo ahayd kaadi badane waa loo gogol badiyaaye, maanta baa Laascaanood la xoreeyey, maanta bay Laascaanood mustaqbal iyo jahayn u baahan tahay.
Wali Shaashada gargaraaca dad rabtaan inaan idiin wacdino jaas yahay, ku soco.
Inaad iga dhex bax, inaad eri macaane. Aanu ku keennay oo uu taladu geedka la fuulay ee Hawiye iyo Warsangeli iyo maamulka Nairobi 14 Warsangeli ku aas-aastay uu noo keenay, oo uu calankayagii u baabi'iyey, oo uu halgankayagii dhulka ugu daray, oo haddii Eebba kuu idmayo uu sistamkayagii iyo magacayagiiba ugu hal bacad lagu lisa uu ka dhigay, baa waxaan ugu dulqaadana baantaa annagoo ugu dulqaadanay oo leh war maanta bal reer Laascaanood maanta iyagu talada Dhulbahanta ha qabteen. Shalay haddii ay wax tirsanayeen oo Somaliland keenayeen, bal maanta talada iyagu ha qabteen. Bal maanta haddii Eebba kumi ha u taliyeen Harti ilaa waqooyiga, ma garanaysaa, ilaa Warsangeli, Faqashini, Dhulbahanta hoos ka dhan. In adeerow wuxuu yidhi islaantii dadcunimay, islaantii xaaladii dadcunimay ku darsatay. Hortu xaaladii shalayna laga boobay qabyaalad buu ku darsada, qabyaalad laysugu wada jiro oo general lagu yahay oo guud oo Maxamuud Garaad iyo ma garanaysaa reer Nugaaleed oo dhan oo guud ah baa lagu darsada. TikTokay ka socotaa, baraha bulshaday ka socotaa, Facebookay ka socotaa, madaxtooyaday ka socotaa. Qabyaalad cad oo aan loo meeldayin oo guud oo doqoniimo ah oo xataa aan lala xishoonayn weeyaan. Waryaa, hadda nin baa bartan ka hadlay, ugaadhyahan oo Lanleeye Axmeda, wuxuu ku leeyahay Farduuse markii xilka laga qaaday iskeed baa looga maarmay. Bal what do you mean iskeed baa looga maarmay? Markan uu ku leeyahay qaadka Buuhoodle ee ganacsigahee iyadu ay isku tashatay, Buuhoodle airportkeeda iyadu samaysatay, shatigeeda iyadu la timid, ciidankeeda iyo baabuurteeda iyo tignikadeeda iyo hawsheeda oo dhan iyadoo ay la timid, ee barteeda iyadu ku nabad iyo caanamaashay, ee weligeedba bartaa Soomaali ku ahayd, ee bartaa calankii buluugga ahayd ku sugaysay, baa maanta waxaa lagu leeyahay Somaliland buu qaadkan u shaqeeyaa. Haddii aan Laascaanood laga dejin wax kala dareeraya ma lahan. Waryaa, waqooyi bari ma Buuhoodle waqooyi bari maahan, laguma dooran, madaxweyne uma tihid miyaa? Qabyaaladda ilmaadeerayaal aan isku maagayno oo cad oo ma garanaysa aan loo meeldayin waa taas. Waryaa, shalay baan ogeyn baraha bulshada waxa ka socday.
Waxa lagu maagayey bablafiikarada Axmed Garaad iyo Faarax Garaad lagu haystay oo looga hiilinayay Ugaadeen aysan iyagu wada degin oo aysan alliance la lahayn oo aysan aqoon oo aysan garanayn oo aan Etoobiya aysan degin. Moqor reer Maxamuud Garaad ba Etoobiya dega. War nimankan annagaa wada degna, annagaa idinka naqaana, annagaa gelaya gelos meel wada daaqaa, annagaa haddii cid alliance yeelan karta annagaa yeelanay, annagaa deris ah, annagay madaxweyne noo yihiin. Xaggaad naga dhaafsisanta? Xaggaad nooga dulboodi? Wuxuu ku leeyahay anagu waan wada soconnaa. Meesha la yidhaahdo Jubbaland hal xildhibaan iyo hal agaasime iyo hal wasiir iyo hal askari toona kuma lihin. Haddana wuxuu ku leeyahay isku siyaasad baanu nahay. Waryaa, siyaasaddu ma mid Googleka laga soo Google garaynaya, ma mid lasoo dejinaya, mid lasoo dejinaya miya? Dadkii shalay tanacaayayey ee shalay lahaa markii xabaddu nagu socotay, war wuxuu u lowshiyo dhawaa maamulba, markii xabaddu shalay nagu socotay dadkii lahaa isqaaweyda joojiya, baaba'ayeyda joojiya, kuwii aan noo tacasideen Axmed Madoobe lahaa aan ma garanaysaa ee aan noo hadlin oo aan xataa ma garanaysaa dhaawac iyaga aan
Hey, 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 soo noqo xiinow. Axmed Madoobe maxaa ka doonta?
Ii kaadin adeer macaan, aniga no arfaysanin adeer, miyaan ku haddana ma raalli kama aha inaad Warsangeli maagtid, Warsangeli inaad maagtid ma raalli kama aha.
Yaaqay Axmed Madoobe meesha inama Warsangeli waa u dhimanaya Axmed Madoobe marka.
No, inaad ii kaada, anigu anaa og, anaa og, anaa og meeshaan ka dagaalamaya, anaa og. Baa maanta waxaa lagu leeyahay Ugaadeen waxaan nahay isku hooyo, waa ina timacad waatan. Adeerayaalow, Ugaadeen haddii alliance lala sameynayo.
Asalaamu calaykum.
Hooyadaa salaanta ka hoose mud naga gelin adeer, hadal baan wadana.
Hooyada cayn naqal, hooyada dhalay, hooyada ma cayn kartid, naqalad ba hooyada dhashay.
Bal muud iga gelin adeer, waa kuusoo dhigayaa. Waayahay, iyadoo sidaa tahay Ogaadeen inaad annagaa deris ah, annagaa wax kala qaabsana, annagaa xildhibaanada iyo xildhibaanadooda isku darsana, annagaa Etoobiyaan, annagaa Etoobiya la degna. Etoobiya miyaad degtaan idinku? Ma madaxweyne idin yihiin? Ma maayar bay idin yihiin? Ma ciidanka New Booliskaad ku jirtaan? Ma saraakiishaad ku jirtaan? Ma dastuurka Etoobiyaad qortaan idinku oo aad ogtihiin waxa laga ansixiyey, waxa sida loo qoray iyo sida jadwalka iyo ma garanaysaa qodobada iyo bointiga lagu soo daro? Ma ogidin. Dhaqdhaqda iyo niikada iyo fadhadhaqda joojiya aad wadaan. Wallaahi oo bilaahi oo tolaahi, hadda xoorkaada hadda waa ku duubanayaa. Suma wallaahi, isaga oo shalay lagu caayay Laascaanood baa lagaa haystaa oo madusha shalay ku caayay. Ilaahay waa tuyi cadaaba. Xalay wuxuu haystay ninka la yidhaahdo Darwiish halgamay, Darwiish Hawd buu haystay meeg, isagoo Ogaadeen raalli gelinaya. Meeluu ka socdo, meeluu u socdo, toobigiisu wuxuu yahay, hadafkiisu wuxuu yahay, balaynkiisu wuxuu yahay ma yaqaano. War annaga meeshii lagu ballamay baa bahal naga cunaa. War maamulka Waqooyi Bari baan wada dhisana, soo maaha? Cadaalad ha noqdo, wuusan noqonayn. Nin kastaba magaaladiisa ha haysto, nin walba ganacsatadiisa ha haysto, nin walba hantidiisa isagaa leh. Qaadka annagaa leh. Waa diiday, sow maaha? Waa laga maarmay Furduso, sow maaha? Waa laga maarmay Najiib Barkhadlo, sow maaha? Dadkii raggii xilka laga qaado dhan waa laga wada maarmay, sow maaha? Hadda Buhodla ma imaan kartaan, sow maaha? Buhodla Waqooyi Bari kama tirsana, sow maaha? Eeg walaale, dee annana dantayadaanu garannay. Waxaanu samaynaynaa in adeer annagaa naqaana meeshaan ku biirayno iyo meeshaanu aadayno. Annagu shalayna Somaliland maan ahayn, maanta doraadna Puntland maanaan ahayn. Ma idinka shalaysu idinka idinlama haysan? Soo idinkumaanaan tiriya tacabeelin, soo idimaanaan xorayn, soo idoorka idinkamaanaan kicin, soo 15 sana laydinma haysan? In ma adeer 15 sano soo laydinma haysan? Ma Amisom baan ku ahay anigu? Amisom miyaan ahay anigu? Dantayda
Garaad, maxaa iga rabtaa? Waxa weeyaan annagu hawl baan wadanaaye. Waa dadkan dadkay ka fadhiisan waayeene.
Inaadeer dantaydaan gartay, inaadeer macaana iikaada waa kuusoo dhigay, dantaydaan gartay. Wuxuu yidhi tolkay Burco iyo loo heshay qoomkii reer bari, inkastoo barhkay raacsan yahay niman Puntland sheegta oo laisbuuxbuuxayaa lay burburin waah. Buuhoodle keliyaa ku filan buura biiraha. Awal bay baxdow yahaayeen kii gaalka baacsaday, awal bay baxdow yahaayeen kii gaalka baacsaday. Waa lay baryayaa inaan qolo ku biiraa, wax lagu baraarugay ahay inaan ahay biriijkii, aniguna bartaasaan ku sigay qarankii buurnaa. Waryaahe, adoo shalay calanka Somaliland wato oo shalay heesaha xafidsan oo Lixle iyo Koodbuur iyo Muuse Bixi iyo Maxamed Kaahin xafidsan, Anugu anaa shalay kaa kiciy. Aniga see horgal igu xuman kartaa? Anugu adaaban ku aaminsanayn oo Hawiye horgal u ah oo Isaaq horgal u ah oo maanta jooga, ma garanaysaa, baarlamankooda, golaha baarlamanka jooga, oo Hawiye maanta golahiisa baarlamanka jooga, oo aan danta Dhulbahanta wadin, oo qabyaalad halkiis la soo taagay, oo qabyaalad cad iyadoo ay 3 bilood jirto diyaagada ukunta 3 bilood kuma dhasho, iyadoo 3 bilood jirto adaa qabyaalad isla soo taagay oo waxaanu ku dhimanay iyo systemkii dabelay oo, ma garanaysaa, heero kala soo kaxaystay oo inagii ina kala dilay oo qabyaalad dhalinyaradii jamaahiirtahayd ee shalay kuu dagaalantay adiga ku xoraysay adaa kala tuuray. Ma tuugtuug dhalay baan hadan danteeda garto? Ma nacas baan hay anigu? Maanta sidaas baa kasal ah qof kasta oo siyaasi oo Maxamuud Garaada oo, ma garanaysaa, reer Laascaanood waxaa kasala diyaaradda Buuhoodle uma qalantay, Laascaanood bay u qalantahay keena. Buuhoodle ma ahan haddii xataa cashuur la dul saarayo oo benefit iyo internet laga raadinayo in adeer oo, ma garanaysaa, faa'iido laga doonayo, dee Buuhoodladeeda ha ka degto. Laakiinse waxaa qabyaalada Buuhoodle uma qalanto diyaaradda garoon inay ka degto. Buuhoodle inay, ma garanaysaa, airport yeelato uma qalanto. Buuhoodle inay waddo yeelato uma qalanto. In madaxweyne yimaado uma qalanto. In ku-xigeen yimaado uma qabato. In maayirkeeda lala shaqeeyo uma qalanto. In booliskeeda lala shaqeeyo uma qalanto. Dee in adeer uma qalanno inaan waqooyi bari taageerno. Shalay managa maqori baad nagu haysay markaan ku taageeraynay, kula xoreynayna, dhididka ku ridinay, aan u dhimanaynay, aan wiilasha qaasiyada ee timaha dhaadheer lakuu soo diraynay oo Cabdimadooba kuu dagaalamayay oo aanu xoreynaynay oo inaan ilaa Etoobiya aan rasaasta iyo daawada ka keenanay.
Xiina waadan waa ku salaamay adiga Warsab.
Inaad de waan ku wadaa islaantaada ii kaadi, waan kaa qaadaya.
Garaad, waa kaa qaaday, soo dhawow.
Ilmaadeerayaal, wuxuu yidhi ninkii jiray, war waa waalan yahay geel ninkii wax iga moodow, war waa waalan yahay geel ninkii wax iga moodow, weecaansi aan kala galno iyo weheshi mooyaane walaalnimo ninkii iga rabo habay weydiina. Haddaad tolnimo iyo walaalnimo rabtaan, maanta aan kala badbaadno oo xabadiinna iyo xabaddeeda kala badbaadiya, oo maanta dhiiggiina iyo dhiiggayga kala badbaadiya, oo edabdarrada nagala taga iyo waxaan edabdaradan qof kasta oo Dhulbahantaa oo Axmed Garaada oo aad aragtaan ama Maxamuud Garaada horgal halkan uu ka baxay. War maanta ninkaa nin weyn waa laga xishoon waaye, isagoo gurigiisii jooga oo gabadhoodii qaba oo Maraykan ka yimid oo heerkiisii iyo xaaskiisii iyo howlihiisii u yimid baa waxaa laleeyahay Hargeysuu joogaa. Waa wiil, waa gabadh, waa siyaasi, looma kala hadhin. War maqori baad ku haysaan isaga? Hadda teknikadiisii sarintay taallaa idinka idin ilaalinaysaa. Hadduu horgal yahay sida ina Cambaasho idinku aad horgallow tihiin, muu xaggaa ka soo rido? Xaggaa muu ka soo rido? Haddaad aad ma garanaysa horgal u taqaanaan, muutaga ma cid baa qori ku haysa? Ya ma cid ka hanti badan iyo ka hub badan iyo ka dhashiikayaal iyo siugag badan baa jirta Buhoodle. Ilmaadeerayaalow, aan kala haddaba badbaadno, kala dhimanayana isku dhimanin. Ceeb miyaa inaan caadi aan u kala dhimanno? Wallaahi bilaahi tullaahi caadi baan u kala dhimanno. Buhoodle yaraas caanood caadi baa u kala goodo.